Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ahaa nolosha jilaayaasha. Balse barnaamijkeena waxaan u hibeyn doonaa mega star Amitabh Bachchan oo 77 sano jirsaday. Wuxuuna dhashay Amitabh 11-kii Oktoobar 1942-dii. Hordhaca taariikhda Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan magaciisa rasmiga waa Inqilaab Srivastava. Wuxuu dhashay 11-kii Oktoobar 1942-dii. Waa jilaa fanka Hindiya maqaamka ugu sarreeya ka gaaray, filim soo saare, telefishin barnaamijyada kasoo jeediyo, mararka qaar heesaha qaado, siyaasi horena uu yahay. Amitabh Bachchan caan noqday ama magaciisa cirka uu galay bilowgii toddobaatamaadkii kadib markii uu sameeyey aflaantii hirgaleen sida Zanjeer, Deewaar iyo Sholay. Wuxuuna ku muteystay in loogu yeero magaca Angry Young Man, ninka xanaaqa badan dhalinyarada ah, kadib markii uu shaashada kusoo bandhigay aflaan badan oo uu dabcan ku jilaya door aad iyo aad u xanaaq badan. Sidoo kale mararka qaar waxaa loogu yeeraa Shahenshah of Bollywood, wuxuuna ku muteystay magaciisii filimkii Shahenshah uu ku matalay. Sidoo kaleeto waxaa loogu yeeraa atoorihii ugu weynaa ee dabcan 100-ka sano fanka Hindi jiray iyo ka badan ugu saameynta badnaay. Amitabh Bachchan wuxuu sameeyey in ka badan 190 filim. Sidoo kaleetana wuxuu fanka ku jiraa in ka badan ama ku dhowaad 50 sano ayuu ku jiraa. Bachchan waxaa lagu tilmaamaa taariikhda atooraha ugu saameynta badan uguna caansan ee fanka Hindiya soo maray, kana mid ah jilayaasha dunida ugu caansan. Sidoo kaleeta Amitabh Bachchan waxaa la sheegay fanka Hindiya inuu awood ballaaran ku haystay intii u dhexeysay toddobaatamaadkii iyo siddeetamaadkii, taasi oo keentay dabcan filim sameeyihii Faransiiska caanka ninka lagu magacaabo François Truffaut inuu Amitabh Bachchan ugu yeero halkii nin ee ka talinaya halka shirkad ee filimada sameysa. Wuxuu ula jeeday inuu cabirayay awoodda Bollywoodka oo dhan inay Amitabh Bachchan waagaas gacanta ugu jirtay, atooro kaleba aan la aqoonin. Sidoo kaleeta Amitabh Bachchan caannimadiis waxay ku baahday markii uu kasoo tilaabay Hindiya meelo badan ay ku jirto qaaradda Aasiya iyo Yurub. Sidoo kaleeta Afrika wuxuu ku leeyahay taageerayaal badan, si lamida Bariga Dhexe taageerayaal badan ayuu ku leeyahay, gaar ahaan dalka Masar ama Egypt oo si weyn looga taageero. United Kingdom, Russia iyo Mareykankana shacbiyad ballaaran ayuu ku leeyahay. Haddii aan fiirino Amitabh Bachchan biladaha uu ku guuleystay waayihiisii fanka, waxaa ka mid ah afar jeer uu ku guuleystay bilada loo yaqaan National Film Awards, qaybta atooraha ugu wanaagsan ee dowladda Hindiya bixiso. Waxaa la siiyey sidoo kaleeta bilada loo yaqaan Dada Saheb Phalke Award oo ay siiso dowladda Hindiya qofka heerka ugu sarreeya ka gaara mihnada ama xirfadda lagu yaqaano. Sidoo kaleeta Amitabh Bachchan 14 biladood oo kala duwan ay ku guuleystay abaalmarinta caanka ee loo yaqaano Filmfare Awards. Sidoo kaleetana 41 jeer ayuu u tartamay bilada Filmfare Awards qaybaheeda kala duwan. Waxaa intaas u dheer Amitabh Bachchan inuu barnaamijyada TV-da kasoo muuqdo, isagoo ku caanbaxay barnaamijka loo yaqaano Kaun Banega Crorepati, kaasi oo u dhigma barnaamijka dunida ka hirgala ee loo yaqaano Who Wants to Be a Millionaire ama Main Sayarbixal Malyuumaad loo yaqaano. Barnaamijkaas ayuu qabtaa asigoo dabcan Hindi ah. Sidoo kaleeta Amitabh Bachchan wuxuu galay siyaasadda xilligii ahayd sideetamaadkii. Sidoo kale dowladda Hindiya maamuuska Amitabh Bachchan u sameysay waxaa kamid inay siisay bilada loo yaqaano Padma Shri, waana bilada afraad ee ugu sarreysa ee muwaadin Hindiya la siiyo. Sanadkii 1984-tii ayaa la siiyey. Sidoo kaleeta waxaa la siiyey bilada loo yaqaano Padma Bhushan, waana bilada saddexaad ee ugu darajada sareysa ee muwaadin Hindiya la siiyo, waxayna dowladda Hindiya guddoonsiisay Amitabh Bachchan sanadii 2001-dii. Sidoo kale bilada loo yaqaano Padma Vibhushan ayaa dowladda Hindiya siisay sanadii 2015, waana bilada labaad ee ugu darajada sareysa ee muwaadin Hindi ee la siiyo. Waxaa intaas u dheer Amitabh Bachchan fankiisa Hindi wuu ka tilaabay, wuxuu kasoo muuqday Hollywood asagoo sameeyey filimkii ahaa The Great Gatsby ee Leonardo DiCaprio hogaamiye ka ahaa sanadii 2013-na la daawaday. Markaanaan eegna Amitabh Bachchan bilowgii noloshiisa iyo qoyskiisa, maxaa kaga baahantay inaad ka ogaatid? Amitabh Bachchan wuxuu ku dhashay magaalada loo yaqaano Allahabad ee ku taala gobolka Uttar Pradesh ama UP ee waqooyiga Hindiya dhacdo. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Teji Bachchan, waxay ahaan jirtay maamo dabcan arrimaha bulshada ka shaqeyso, na soo jeeda dhinacaasi Punjab. Aabihiis waxaa lagu magacaabaa Harivansh Rai Bachchan, kaasi oo dabcan asigana ahay gabyaa caan oo Hindiya laga yaqaanay. Haddaba Amitabh Bachchan markii uu dhashay magaca loo bixiyey wuxuu ahay Inqilaab, oo laga soo gaabiyey ama laga soo minguuriyey ereyga loo yaqaano Inqilaab Zindabad, micna ahaan laga wado kacdoonka hawaaro, sababtoo xilligaas Hindiya waxay ku jireen olo olo ku aadan sidii ay xornimo kaga heli lahayn gumaysiga Ingiriiska. Waqtigaas ayuu dhashay Amitabh Bachchan. Magacan waxaa loo bixiyey Inqilaab oo loola jeedo kacdoonka hawaaro. Balse Amitabh aabihiis Harivansh Rai wiilkiisa magaca wuu ka bedelay, wuxuuna u bixiyey markii dambe Amitabh, oo dabcan loola jeedo micno ahaan iftiinka weligiis jiri doono ama iftiinka aan marnabo baabi'i doonin. Amitabh Bachchan aabihiis wuxuu geeriyooday sanadii 2003, hooyadiisna waxay geeriyootay sanadii 2007-dii. Amitabh Bachchan wuxuu wax ku bartay ama uu ka qalin jibiyey kollejka caanka ee loo yaqaan Sherwood College ee ku yaala deegaanka loo yaqaano Nainital. Kadibna wuxuu tegay kollejka caanka ee dabcan loo yaqaano Kirori Mal College oo ku yaala University of Delhi.
Delhi ama jaamacadda Delhi ayuu ka baxiyay. Amitabh Bachchan waxaa la dhashay wiil asiga ka yar oo lagu magacaabo Ajitabh. Sidoo kale Amitabh Bachchan hooyadiis waxaa la sheegay Teji Bachchan inay dabcan aad iyo aad u jeclaad filim jilista, riwaayado kala duwan ay kasoo muuqatay. Markii dambena markii ay heshay fursad ay filim jilista kaga qayb qaadan karta, way iska daysay. Waxay ka doorbiday inay gurigeeda ogaato oo ilmaheeda korsato. Sidaa darteed Amitabh Bachchan wuxuu sheegay maqaamka fanka Hindi uu ka gaaray hooyadiis sabab inay u ahayd maadaama mar walba ay kala talan jirtay aflaanta uu dooranayo, sidoo kaletana ay jihayn jirtay waayihiisii fanka. Marka Big Bachchan wuxuu yidhahdee jilaayaasha kale waxaan dheeraay hooyo waaye aragoo jilliin ka taqaanaa guriga ii fadhisay, annaga darteena fanka ooga hartay. Amitabh Bachchan wuxuu guursaday Jaya Bhaduri oo haatan loo yaqaana Jaya Bachchan. Dabcan ayadana waa atirisho fanka Hindi maqaam sare ka gaartay, waxayna u dhashay wiil iyo gabar. Wiilkiisa Abhishek Bachchan wuxuu ka tirsan yahay fanka Hindiya, waana jilaa caan ah, halka gabadhiisa lagu magacaabo Shweta Bachchan aysan fanka Hindiya ka tirsaneen, laakiin arrimaha modelka ayay sameysaa, waana marwo, sidoo kalena waa qoraa. Aan eegna Amitabh Bachchan iyo bilowgii waayihiisii fanka intii u dhexeysay 1969-kii ilaa 72-dii. Amitabh Bachchan wuxuu fanka Hindiya soo galay sanadii 1969-kii oo door ku yeeshay filimkii ahaa Bhuvan Shome, laakiin wax muuqaala ma uusan ku lahayn filimkan ee keliya wuxuu ahaa voice narrator ama qofka sharxo doorarka filimka iyo sheekada qaabka ay u dhaceyso oo keliya. Filimkaas wuxuu ku lahaa loo yaqaan Bhuvan Shome, codkiisa keliya ku lahaa inuu sharxayo qaabka sheekada u dhaceyso, jilaayaasha filimka halkay wax marayaan. Keliya wuxuu ahaa voice narrator ama cod keliya ku lahaa. 69-kii ayuu soo baxay. Laakiin Amitabh Bachchan filimkiisii ugu horeeyay oo dabcan uu jilay oo shaashada kasoo muuqday waa filimka lagu magacaabo Saat Hindustan ama Todobadii Wadani, oo dabcan wuxuu ka mid ahaa toddoba atoore oo filimkan ku jilayeen muwaadiniin Hindi u dagaalamayaan. Filimkaas ayuu kusoo caanbaxay loo yaqaan Saat Hindustani, kaasi oo 1969-kii tiyaatarada la saaray. Amitabh Bachchan fanka wuu iska soo galay, laakiin aqoonsi yaro macquul wuxuu ku helay filimkii Ananda ee 1971-dii uu la sameeyey superstar Rajesh Khanna, oo markaas ahaa superstarkii Hindi ugu awooda badnaay, wuxuuna ku jiray door dhakhtar ah oo dabcan caawinaad siinaya Rajesh Khanna. Amitabh Bachchan bandhigii heerka sare uu ka sameeyey filimkii Ananda wuxuu ku qaatay abaalmarinta qeybta atoore caawiyaha ugu wanaagsan oo ay shirkadda Filmfare bixiso. Kadib waxa uu xigay inuu sameeyey inuu door xumaana ku matalay filimkii ahaa Parwana ee 1971-dii soo baxay. Amitabh Bachchan wuu saldhigtay markaas Bollywoodka, welina wuxuu ahaa markaas atoore la daalaldhacaya sida uu magac ku yeelan lahay. Waxaa u suura gashay Amitabh Bachchan in filimka lagu magacaabo Guddi sanadii 1971-dii uu la jilay Jaya Bhaduri, oo mustaqbalka markii dambe noqotay marwadiisa ama xaaskiisa, inkastoo filimkaas oo muuqaal yar ku lahay. Amitabh Bachchan mar kaleeto guul ayuu dhadhamiyey, waxaana u guuleystay filimkii ahaa Bombay to Goa. Filimkaana Amitabh Bachchan wuxuu ka mid ahaa jilayaashii wax ka jilayay, inkastoo uu asiga hogaamiye koowaad ka ahayn, waxaana kula jireen atooryaal kala duwan. Bombay to Goa oo 72-dii soo baxay markii uu guul gaaray Amitabh Bachchan waxay kaga dhinayd culayska inuu ka degay. Bal markaan aan fiirina markii uu Amitabh Bachchan xidig noqday ama star oo noqday oo isku filnaaday. Amitabh Bachchan kuwa badan waxay ugu yeereen jaraa'idada wax ku qoraan ama dadka caanka ee qorayaasha iyo warbaahinta Hindiya failed newcomer ayaa dhahay, midkii fanka ku cusbaa ee fashilmay, maadaama muddo 4 sana uu la daaldhacay sida uu maqaam ku yeelan lahay. Amitabh Bachchan waxaa soo martay xaalad ahayd 73-dii markii la joogay, asigoo 30 jir ah, inuu sameeyey dabcan ku dhowaad 12 filim oo flop ah. Laba filim keliya u guuleysteen waxay ahaayeen Bombay to Goa iyo Ananda. Labadaas filimna asigana powerful actor ma uusan ka ahayn. Sidaa darteed inta badan way ku maadeysan jireen kuwa ka faallooda arrimaha fanka, waxayna dhihi jireen ninkii iska dheer ee aanan wax horumara sameynayn, maalin walbana filim flop kasoo muuqdo. Laakiin labada qoraa ee caanka ee loo yaqaano Salim Khan iyo Javed Akhtar ayaa Amitabh Bachchan ka dhigeen maanta maqaamka uu leeyahay. Salim Khan waa dabcan aabaha dhala Salman Khan, laakiin fanka Hindi maamuus weyn kule maadaama uu yahay qoraa caan ah. Wuxuu diyaariyey sheekada filimka lagu magacaabo Zanjeer, kadibna wuxuu ula tagay saaxiibkiis Javed Akhtar, sheekada ayuu la dhammaystiray. Waxay u tageen director Prakash Mehra oo ay dhaheen sheekadan ayaan kuu heenaa. Prakash Mehra asigana wuu ka helay sheekadii, laakiin waxaa la waayay atoore sameeya filimka Zanjeer, sababtoo ee Zanjeer wuxuu ka hadlaya markaas fariin ahaan nin askari ah oo aad iyo aad u xanaaq badan, wax allaal wuxuu arkaan qarbuday. Xilligaasna atoorayaasha Hindiya keliya maskaxdooda waxaa ku jirta jacayl in wax lagu gaari karo. Waa zamankii Rajesh Khanna Hindiya uu ka talinayay, aflaanta jaceylkan uu ku haystay. Markii Saliim Khan iyo Javed Akhtar ay waayeen atooro u sameeya filimka Zanjeer, Amitabh Bachchan ayay arkeen, waxay daawadeen aflaantiisa. Inkastoo filimadiisa ay flop u badnaayeen, haddana qaabka uu u jilaya ka heleen, waxayna u bandhigeen sameynta filimka Zanjeer. Si dhaqsile ayuu ku aqbalay. Zanjeer markuu sameeyey Amitabh Bachchan, wixii ka dambeeyey wuxuu noqday history maker ama taariikhda Hindiga asaga ayaa qabsaday. 73-da ayuu Zanjeer soo baxay, wuxuu noqday filimkan blockbuster weyn, waxaana atirisho koowaad ka ahayd Jaya Bhaduri oo dabcan markii dambe uu guursaday. Sidoo kaleetana filimka Zanjeer wuxuu.
Wuxuu ka caawiyay inuu u tartamo abaalmarinta Best Actorka ama qeybta atooraha ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards bixiso. Sidoo kalena magaca Angry Young Man meeshaas ayuu ka keenay, ninkii dhalinyarada ee xanaaqa badnaay. Zanjeer ayuu ku matalay. Kadibna waxaa u xigay filimo badan oo classic inuu sameeyey ninkan. Deewaar iyo Sholay iyo filimo kale ayuu ku qabsaday. Waxaana la dhahaa 73-dii ilaa 74-tii waa markii Amitabh Bachchan uu fanka Hindi sal dhigtay. From struggling actor to star ayuu noqday. Atoorihii la daaladhacay sidii uu shaqadiisa ku wadan lahay, iskuna bedelay xidig weyn ayuu noqday Amitabh Bachchan. Sidoo kale Amitabh Bachchan sanadii 1974-tii aflaan kala duwan ayuu sameeyey. Waxaa kamid ah sida filimkii Namak Haram oo uu la sameeyey Rajesh Khanna, laakiin atoore caawiye ayuu ka ahaa. Mashruucaasna wuxuu noqday mid guuleystay. Sidoo kaleeto wuxuu sameeyey filimka lagu magacaabo Abhimaan oo uu la jilay marwadiisa Jaya Bachchan. Weliba filimkan waxaa tiyaatarada la saaray bilooyin kadib markay isguursadeen Amitabh Bachchan iyo Jaya Bachchan. Mashruuca Abhimaanna wuxuu noqday mid guuleystay. Waxaa kaloo xusid mudan sanadii 1974-tii Amitabh Bachchan inuu kasoo muuqday filimka lagu magacaabo Roti Kapda Aur Makaan. Waxaa director ka ahaa Manoj Kumar. Amitabh Bachchan filimkan atoore caawiye ayuu ka ahaa. Wuxuu noqday filimkan blockbuster taariikhi ah iyo filimkii lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadii 1974-tii. Intaas ayaan kusoo edeynana qeybta koowaad ee ka sheekeynta taariikhda Amitabh Bachchan, annagoo qeybta labaad kusoo qaadan doona markii uu superstar noqday, fanka Hindi uu la wareegay, xilligii uu siyaasadda galay, fashilkii uu la kulmay, dhaawacii gaaray markii filimkii Coolie uu sameeyey oo dhimasho ku dhawaaday, soo laabashadiisii fanka, hoos u dhacii uu sameeyey, xaaladii uu gala dabcan inuu musallifo iyo arrimo kaloo xiiso badan ayaan kaga hadli doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibta Big Bachchan iyo fanka Hindi maqaamku ka gaaray. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.